Isagana saaka waxaan arkayay iyadoo calankii buluuga ahaa ka daba babanayo. Malaa waxaa uu doonayaa dee inuu nagu soo noqdo. Cabdirasaaq waxaa leeyahay, Cabdirasaaq waa nagu soo noqon. Qaranka hala difaaco. 50,000 ama 60,000 oo dhalinyaro ahi waa inay xeryaha ciidamada galaan.
Maxaad ku caddaynaysaa in lagu soo duulay qaranka Somaliland? Yaase kusoo duulay?
Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay, caddo guday iyo ina jaambiir ha dhegeysanina oo ka hadlaya wax gudaheena iyo waxaan macno lahayn ka hadlaya oo ka sheekeynaya. Saaqo.
Gudoomiye golaha wakiilada.
Ha nagu soo noqon.
Waxaa nagu soo noqon marka hadle waa gudoomiye golaha wakiilada.
Somalilandna ay leeyihiin habar wale waxaan idhi, habara jecloy waxaan ku idhi, habar futuuday waxaan ku idhi, samarooney waxaan ku idhi, ciiso waxaan ay yidhaahdaan, doqoniimay u tahay ummaddan. Waxa mideeyey halka iyaga qabaa'ilku mideeyey, dalkan Somaliland dadka jooga qabaa'il ma mideyna. Waxaa mideeyey mabda iyo qarnimada Somaliland iyo calanka tawxiid ku qoran yahay baa mideeyey. War ragga isu soo urursadayow, garoonkay kubaddu taallaaye, waa inoo garoonkaasaan leeyahay. Qaranka Somalilandna waxaan leeyahay loo dhaqaaqo difaaca dalka.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka jirtay xaalad dagaal, halkaasi oo ay isugu hor yimaaneen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka maamul goboleedka Puntland ee ka tirsan Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi waxaanu wax ka weydiin doonaa siyaasi Cismaan Kujare oo ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi. Ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Sahan. Bal xaaladda halkaasi ka taagan, Cismaan, oo siaad aragtaa?
Horta marka hore qarankan Somaliland waa lagu soo duulay. Maanta waxaan doonayaa kelmateyn baan ka odhanayaa arrintaa. Waxaan leeyahay maanta war qarankan waxaa ku soo duulay hadhaadigii Maxamed Siyaad Barre iyo hadhaadigii Farmaajo oo isbiirsaday oo shaar qabiil huwan baa ku soo duulay iyo kooxo kale oo isbahaystay oo iyaguna ka faa'iidaysanaya jaaniskooda. Waxaan leeyahay waxaa mideeyey ragga mideeyey Farmaajo iyo Deni oo aynu garanayno meesha ay kala taagnaayeen doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Muqdisho. Waxaa mideeyey Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Waxaa mideebeeyey ninkan kililka shanaad haysta ee Cagjar la yidhaahdo iyo magaranaysaa nimankaa aan kuu sheegayo. Waxaa mideeyey ragga ah. Waxaa mideeyey wax kale maaha, waa qarankan Somaliland in la dumiyo weeyaan. Wax kale oo mideeyey ma jiraan. Qaranka Somaliland maanta duulaanka intaa leeg baa lagu soo qaaday. Hadhaagii Farmaajo iyo kii Maxamed Siyaad Barre oo isbiirsaday iyo kooxaha kale ka faa'iidaysanaya ayaa weerar ku soo qaaday. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland maanta oo kale kala gur iyo hadal iyo ma garanaysaa wax lamid ah uma baahnina. Waxaynu u baahannahay qaranka maanta in la difaaco. Dhallinyarada Somaliland, daayarta Somaliland ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay gala xeryaha ciidamada, qaranka ha la difaaco. 50,000 ama 60,000 oo dhalinyaro ahi waa inay xeryaha ciidamada galaan si deg dega. Waa in xeryaha ciidamada ay u galaan, tababaro cusub loo furaa. Ciidamada Somaliland, qaranka Somaliland difaaciisa way ku filan yihin, way ku filan yihin. Laakiin waxaanu leenahay si loo jebiyo hadhaagaasi soo urursaday ee shaarka qabiilka huwan ee meel walba isaga yimi. Maxaa mideeyey Faarax Macalin oo jooga Kenya iyo ninka Puntland jooga iyo ninka kililka shanaad jooga iyo ninka Laascaanood jooga? Waxaa mideeyey maanta waxa weeyaan qaranka Somaliland in la dumiyo weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu qarannimada maanta Somaliland inaynu difaacno. Qolyaha dhexdeennaana iyo hadallada dhexdeena ka baxbaxaya aan in maqlayo, waxaan leeyahay hadalladaa dhexdeena ka baxaya hala joojiyo.
Sheegtay in lagu soo duulay qaranka Somaliland. Maxaad ku caddaynaysaa in lagu soo duulay qaranka Somaliland? Yaase kusoo duulay?
Somaliland waxaan ku caddaynayaa waa taa saraakiishii ee Soomaaliya ay soo tababartay iyo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray, qaybtii ay ku lahaayeen qolyaha aan magacaabaya ay ku lahaayeen dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Saaka waxay joogaan Laascaanood bay isku soo urursadeen. Guddi baa ka dhisan Nairobi, 21 xubnooda oo ololeynaysa u ololeynaysa qarannimada Somaliland in la dumiyo, oo Cabdiweli Gaas uu ka yahay guddoomiye, guddoomiyaha baarlamaanka ee Somalilandna uu ku-xigeen ka yahay, Faarax Macalin iyo ragga kalena ay kusii xigaan, oo ururinaysa dhaqaalahaasi Somaliland loo dumiyo. Somaliland markaa waa lagu soo duulay, cadow baa kusoo duulay.
Waxa haddii Somaliland lagu soo duulay oo aad sheegtay, maxaa la gudboon Somaliland?
Somaliland waxaa la gudboon maanta in ay la midoobo oo cudud iyo ciidan iyo cuud intaba la mideeyo oo qaranka Somaliland la difaaco. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, qolyaha weliba mucaaradkaa, waxaan leeyahay maanta waa maalintii aynu wax kale ka sheekayn lahayn meesha ma taallo. Maanta waxa weeyaan qarankaa in la difaaco ayaynu u baahana. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay caddo guday iyo ina jaambiir ha dhegeysanina oo ka hadlaya wax gudaheena iyo waxaan macno lahayn ka hadlaya oo ka sheekaynaya. Maanta waxa weeyaan xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID Iyo Kulmiye iyo ururada iyo dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay meelaha laysu raaco, qarnimada Somaliland hala difaaco.
Waa saad la socoto, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed dhowaan hadal baa kasoo yeedhay isagoo ku sugan magaalada Laascaanood. Hadalkaasi dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Adiga Cismaan ahaan, hadalkaa Cabdirasaaq Khaliif siduu kula muuqdaa?
Anigu Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay, beerka jecli, xaydha jecli. Horta marka hore looma baahna nin ragii waa inuu meel ku caddaadaa. Meel buu ku caddaaday. Wuxuu sheegay inuu la mowqif yahay garaadada, inuu la mowqif yahay calanka buluugaasita. Isagana saaka waxaan arkayay iyadoo calankii buluugaha ka daba babanayo. Malaa waxaa uu doonayaa dee inuu nagu soo noqdo. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdirasaaq waa nagu soo noqon. Cabdirasaaqo Ha nagu soo noqon.
Gudoomiye golaha wakiilada. Waxaa nagu soo noqon marka hadle waa gudoomiye golaha wakiilada.
Golaha wakiilada maaha. Isaga
Dad baa doortay, cod buu ka yimid, xildhibaanaa doortay. Yaa ka qaaday marka xilka? Anigu meel xil laga qaaday ma garan.
Isagaa xilka iska qaaday markii uu yidhi aniga waxaa la iga soo doortay gobolka Sool. Wuxuu ilaawey in gobolka Sool laga soo doortay 82kii xildhibaan ee qaranka Somaliland oo dhan soo doortayna.
Soo runtii ma shacabka gobolka Sool ma soo doortay?
82kii xildhibaan ee qaranka Somaliland ay soo doorteen baa dib u doortay. Guddoomiyaa laga dhigay, guddoomiyaha qaranka laga dhigay. Maaha xildhibaane, waa guddoomiyaha qaranka Somaliland. Markaa guddoomiyennimadii horta isagaa iska qaaday. Waxuu kale oo iska qaaday markii uu calanka buluugaa qaatay ee yidhi nimankaa calanka buluugaabaa la mowqif ah, dee qaran khiyaamo qaran buu sameeyey, qarankii Somaliland buu dumiyey. Maanta waxaanu leenahay Muqdisho tag, Muqdisho halkaasaa lagaga baahan yahay, nagu soo noqonin. Beerka jecli, xaydha jecli looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad raganimadii aad ku tagtay inaad ku maqnaataa baa loo baahan yahay baan leeyahay.
Waxaa jira sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sool oo Somaliland xilal ka hayn jiray oo ka tirsanaa urura ka tirsanaa oo sheegay in ay joojiyeen siyaasaddii Somaliland, gebi ahaana iska casileen. Iyagu kuwa qudhooda saad aragtaa?
Dee kuwa waxaan u arkaa in ay iyaguna calanka, qolada calanka buluugaa raacday unbay iyaguna ka mid noqonayaan. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa Xagla Toosiyaa dee ka mid aho. Waan garanayaa ninka aad sheegayso. Xagla Toosiya maalintii ugu horreysayba mowqifkiisu caddeeyey, wuxuuna caddeeyey inuu dee garaadadaa la mowqif yahay, waana ku maqan yahay, waana ku maqnaanaya. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif Jaac Siyaad buu ka dhashay oo qaranka Somaliland madaxda ugu sarreysa ahaa, Dhulbahantoo dhan iyo magaranaysa gobolka Sool iyo wixii ka shisheeyey oo dhan iyo Somaliland oo dhan buu talinayay. Wuxuu ahaa guddoomiyihii qarankan Somaliland. Hadhuun buuxa ayaa hadhuun maran lagaga dhuftay. Maanta halkan warwareegayaa doonaya dee inuu soo noqdo. Hanagu soo noqon baanu leenahay, ku adkayso meeshii aad qabatay iyo xiniyihii aad ku maqnayd dee ku maqnow. Maxaad naga soo doonaysaa?
Fariinta ugu dambayse aad diraysaa maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysa aan dirayaa waxa weeyaan shacabka Somaliland waa inuu midoobo, waa in qarannimada dalka la difaaco, waa in cadowga inagu soo duulay la jebiyo, waa in xeryaha ciidamada la galo, waa in cududa iyo ciidanka iyo cuudka intaba la mideeyo oo qaranka la difaaco oo laga difaaco hadhaagii Maxamed Siyaad Barre iyo hadhaaga Farmaajo ee kusoo duulay ee qabaa'ilka garabsanaya iyo kooxahan kale ee iyaguna doonaya inay jaaniskooda ka faa'idaystaan. Waxa leeyahay qaranka laga difaaco.
Sidaad la socoto, saraakiisha ka hadla Laascaanood iyo sidoo kale garaadadu deegaanada Somaliland waa kala qaybin, qayb qayb boo kala dhigaan. Maxaa ku kalifay baa la is odhan karaa inay Somaliland kala qaybiyaan?
Dee taasi waxaan leeyahay waa nacsimo inay iyaga oo intaasoo meelood isaga yimi ay leeyihiin aynu midowno, Somalilandna ay leeyihiin habar wale waxaan idhi, habara jecloy waxaan ku idhi, habar futuuday waxaan ku idhi, samarooney waxaan ku idhi, ciiso waxaan ku ay yidhaahdaan. Doqoniimay u tahay ummaddan. Waxa mideeyey halka iyaga qabaa'ilku mideeyey, dalkan Somaliland dadka jooga qabaa'il ma mideyna, waxaa mideeyey mabda iyo qarannimada Somaliland iyo calanka tawxiid ku qoran yahay baa mideeyey. Marka waxaanu leenahay waa idiin doqonnimo kala gurgur. Adkaystoo dee wax iska celiya. Haddaad duulaan soo qaadeen, adkaystoo dee wax iska celiya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa gaba yaroo afar kelmadooda, gaba yaroo afar kelmadooda ayaan kusoo gebagabay leeyahay. Guluf iyo haddii weerar dhacay galab la soo sheego, iyagaan dagaalkana gelayn, guulla weli keenin, gulaaftanima baa yaqaan, goodi iyo faanay anse gudaha kuma soo noqdo, iyo guriga ii dhoowe ragga gegan, gawaadhida la gubay, galada yeedhaysa, golfafaha istuuray iyo bakhtiga geed kastaba yaalla, gorgorka iyo waraabuhu markuu gigayo meydkiisa ay galada ay go'ayda naaguhu baxdo yaan gaaru leh. Madaafiicda goobta iyo qoryaa lagu garaacayo, nin waliba halkuu galay markuu gegi bannaan moodo ay giida kaaruhu baxdo yaan gaaru leh. Waxa weeyaan qaranka Somaliland horay u soo martay arrimahan oo kale, horay u soo mareen duulaanadan oo kale. Maxamed Siyaad Barre oo cidna aanay ka xoog weynin xukuumaddiisii ayaa hore usoo weerartay, wixii ka gaadhayna waa la ogaa. Waxa weeyaan goobaha aan anigu gaarka u leeyahay Soomaalida way taqaanaa. Waxaan ahay niman geesinimo cidi ku gaadhay Soomaali gebigeed haddii laisu gudageeyo. Marka waxaan leeyahay war raggaysu soo urursadayow, garoonkay kubaddu taallaaye waa inoo garoonkaasaan leeyahay. Qaranka Somalilandna waxaan leeyahay loo dhaqaaqo difaaca dalka.